Baabuur qarax ku xiran yahay aan anaga kaamirooyinka saaranay tarabood ahaan, aan waxaan rabnaa in baabuurka korkiisa ka duubno.
Tababarkan oo uu soo qaban qaabiyey Machadka Dowlad Media Network ayaa ahaa mid lagu baranayay badqabka saxafiga, waxaana ka faa'iidaystay ilaa 20 saxafi oo ka howlgala warbaahinada kala duwan ee gobolka Banaadir. Ugu horreyn waxaa seminaarka iyo ujeedka loo qabtay faahfaahin ka bixiyey agaasimaha Machadka Dowlad Media Network, Xuseen Maxamed.
Dadka tababar ka faa'iidaysanaya maanta waa ku dhowaad 20 qof oo rag iyo dumar leh. Tababarkanna waxaan rajeynayaa inay ka faa'iidaan aqoon dheeri ah oo ku saabsan badqabka suxufiyiinta Soomaaliyeed iyo guud ahaan cilmigan ku saabsan badqabka suxufiyiinta. Magaalada Muqdisho waxaa ognahay xaaladda amniga inay mararka qaar aada u hooseyso, suxufiyiinta Soomaaliyeedna baahi badan ayay u qabaan tababar noocan oo kale inay helaan. DMN haddaan nahay waa sii laba jibaari doonaa tababarada noocan ah ee ku saabsan badqabka suxufiyiinta. Sidoo kale waxaan qaban doonaa, haddii Ilaahay karaal noqdo, tababaro noocan iyo kuwo kale oo ku saabsan xorriyatul qoolka iyo arrimaha doorashooyinka, oo aan ognahay in waddanka doorashooyin ay kusoo food leeyihiin, gaar ahaan doorashada la filaayo inay dhacdo ee qof iyo codka ah, haddii Ilaahay karaal noqdo.
Madaxa tababarada ee machadka, Siciid Shanwa, ayaa isna dhankiisa sharaxay muhiimadda ay saxafiga u leedahay badqabka naftiisa.
Taxadar la'aanta oo waan la soo kulmay hal mar nin sheego waa ka naxaysin iyo dhowr jeer. Ani miidiyaha muddo badanaan joogay, waxaan ahay sawir qaaday oo wakaalada warka Shiinaha u shaqey jiray marka hore. Hadda wakaalada kale aan u shaqeeyo, European Press Agency lahay. Waxaan sameynay hadda ka hor nagu dhacdo hotel Saxafi, waa midda noogu dhibka badan haddaan soo xasuusto. Baabuur qarax ku xiran yahay aan anaga kaamirooyinka saaranay tarabood ahaan, aan waxaan rabnaa in baabuurka korkiisa ka duubno. Nin uu qayliya wuxuu leeyahay, "War niman yahow, baabuurka ka taga, baabuurka ka taga," uu dhahay, meesha shidaalku taagan yahay. Ma maqalna anaga taas. Annagana waxaa noo muhiim ah calaashaan boontiga meesha ka socdo iyo warka aad raadiyeyso nafsadaada ka muhiimsan inaan la fahmaa la rabaa taas. Marka calaa ayyi xaal, nimankii meesha kooxda ku jirtaa xabadana kusoo furtay baabuurka, xabadihian ka cararay, mid meesha ku haray baabuurka uu ku dhintay yarkaas Shabeelle joogi jiray, Allah u naxariisto. Marka waa safety-ga muhiim u yahay meediyaha tababarkiisa ahaan marka laga hadlayo iyo taxadarka in la fahmo.
Ugu dambeyn, Sharmaako Xuseen, agaasimaha SBC ee gobolka Banaadir, ayaa dhankiisa la dardaarmay wariyaashii ka soo qaybgalay tababarka.
Waxaa lagaa rabaa inaad mar kasto waxa la yidhaahdo xog iyo xigasho inaad samayso. Waxaan mar hadda ka hor dhegeystay wareysi laga qaaday nin oday oo la yidhaahdo Xasan Bariise. Waxaa la yidhi sida ay uu yiri u sheegay BBC si maxaa saas u dhahdaa lalahaa inta badan. Wuxuu dhahay marka aniga iyo xarunteeda waxaan ka ilaalinaya yiri macnaha waxaan issue hadduu hadhow noqdo waxaan jirin iyo wixii hadday kasoo laabtaan, xaruntan waa ka madax banaan tahay, anna waa iga madax banaan tahay. Waa sida uu yiri hebel aan dhahay wiil. Macnaha xog iyo xigasho haddii adiga warkaagii uu noqdo, waxyaabo badan waxaa laga yaabaa inaad ka badbaadto. Tusaale ahaan, xogta laftirkeedu maxay tahay, xigashadu maxay tahay? Marka xogtu dhacdaa lagu soo sheegay, qofa kusoo wacay, wuxuu ku dhahay meel hebel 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 waxaasaa lagu dilay, mas-uul hebel aa la dilay, saana wax leesaana la sameeyay, anigana ha isheegin magacayga, codkeyna ha xigin ku dhahay. Automatic haddii idaacadda inay istaagtid oo aad furato microphone-ka dhahdo war degdegaa jiray haligu tuur qodobkaas, aad sidii u bahaysid. Anigu waxaan aaminsanahay kuwi dadka kale inay si kale aaminsan waa laga yaabaa khatarta in nafsadaa ay gasho adaa saxiixay, sababta meesha wax ka dhacay waa dil, dhibaa meesha ka dhacay, qofaa kusoo wacay dhibkaasaa dhaco ku yidhi anna ha isheegin, muxuu ahaaye codkeena ha xiganin. No, looma baahnaan karo. Waxaa lagaa rabaa inaad xaqiijin sameyso horta waxaas. Haddii xitaa ugu yaraan isagaa xiga weysay, uu ku diiday magaciisa inaad qaato, way dhici kartaa goobjoog magaciisa qali wax badanaa lalahay, laakiin goormee la dhahaa? Qofka saas dhahay wuxuu xaqiijiyey waxaa horta inay sax yihiin.
Saxalitaatiga SBC, Muqdisho.